Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha rabaa inaan kaa dabageeyo. Aaska Diogo Jota oo aan loo kala harin maanta Boortaqiiska waa lagu qulqulay. Liverpool ciyaartooyda ugu badneed ee u ciyaareysay aaskay ka qayb galeen. Arne Slot waa ka qayb galay. Manchester United kabtankooda ninkii Bruno iyo saaxiibkiis Dalot, Bernardo Silva oo dhanka City hogaaminayay, saaxiibkiis ugu dhawaa Navas, sidoo kale tababaraha xulka Boortaqiiska, xiriirka qaranka ee Boortaqiiska, ehelada ciyaartooy, labada ciyaartooy ee dhimatay. War waxaan ku dhahay aaska looma kala harin, ciyaartooyda ugu caansan waa kasoo qayb galeen. Barnaamijka idinkugu sheegi doonaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo hadallo midhal ah ka sameysay ninkii Madueke ahaa kusii dhawaanaysa, warbixinaan kaaga hayaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah Al Nasri oo kusoo biirtay ninkii Rodrigo, Manchester oo saxiixeeda labaad soo bandhigtay, sidoo kale ninkii Walker oo ku biiray kooxda Burnley, iyo warar badan oo ciyaaro oo idin qarinaya rabaa barnaamijka inaa idinkugu sheego. Haddii markii kuugu horeysay aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester. Haddaa hore nagula joogtina, gambaleelka furo, like-ta noo saar, aragtidiinana waa noo muhiim oo dhanka commentiga nagula wadaaga. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Maanta warka ugu weyn waxa waaye ninkii Diogo Jota ahaa oo maalmaha saddexdan beri mise labadan maalin ee adduunka haysta geeridiisa ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey wadankiisa Boortaqiiska. Looma kala harin ninkan meesha maanta Boortaqiiska waa lagu qulqulay. Ninkan waxa waaye ciyaartooyda ugu waaweyneed ee xulkan u dhalatay, sidoo kale ciyaartooydii saaxiibadiis ahaayeen ee isku kooxday ahaayeen ee Liverpool oo aan loo kala harin, sidoo kale tababare Arne Slot oo ka qayb galay. Marka kooxda maanta duugtiisa ninkan asiga iyo walaalkii looma kala harin. Liverpool kabtankooda hogaaminayay ninkii Van Dijk ahaa, Robertson, Mac Allister, ninkii kale Gravenberch, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Gakpo, waxaa ka mid ahaa difaaca Konate. Xidigaha ugu badan ee Liverpool ayaa kasoo qayb galay meesha. Saalax kama arkin ani. Sidoo kale tababaraha Arne Slot ayaa kasoo qayb galay duugta. Sidoo kale xidiga ka muuqatay inuu yahay saaxiibkiis ugu dhawaa inta kasoo qayb gashana maanta ka dhex muuqday inay geerida saameysay laga dareemayo ninkii Navas ahaa, saaxiibkii ugu dhawaa ayuu ahaa, oo xataa naxashkii lagu waday meedka dhankiisa ka waday oo aada loo dejinaya ninkan sidoo oo ugu murugeysan yahay saaxiibkiis inuu ka geeriyooday. Sidoo kale xidigaha Manchester oo hogaaminaya Bruno Fernandes, ninkii kale Dalot, halka Manchester City dhankeeda Bernardo Silva oo hogaaminayay, saddex xidig oo Bortuqiisa u ciyaara waa kasoo qayb galeen. Marka tababaraha sidoo kale Bortuqiiska ayaa kasoo qayb galay, xiriirka kubadda cagta Bortuqiiska, xiriirka FIFA, looma kala harin, iyo ehelkii ka geeriyoodeen labadan ciyaartooy. Ninkan waxawaaye aas qarana loo sameeyey, looma kala harin. Maanta Bortuqiiska waa lagu qulqulay. Waxawaaye ninkan geeridiisa waxawaaye saddexdii maalin ee ugu dambeysay social mediaha asigaa haysta. Sidoo kale wararka kale aan ka helayna waxaa ka mid ah Liverpool ayaa si rasmi u shaacisay xidigan heshiiskiisa 2da sano ee kooxda ugu dhiman in aysan kasali doonin, mushaaraadkiisana ay bixin doonto siday u bixin jirtay u bixin doonto ilaa oo labadiisa sano ee ugu dhammaanaysa, ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ay siin doonaan. Liverpoolna midaasay ku dhawaaqday. Marka arrintii Diego Jotana maanta aaskaas qaran ayaa loo sameeyey. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa waxaa la leeyahay wadahadal maro dhaliyey ka sameysay ninkii Madueke ahaa. Chelsea xidigeeda Madueke ayaa diyaar u ah inuu iskaga tagay kooxda Chelsea. Chelseana diyaar ayay u tahay xidigan qiimo macquul ee iika doonayaan haddii ay ka helaan in ay fasaxaan, maadaama xidigo waaweyn ay kooxda soo galeen. Marka Liverpool Arsenal ayaa diiradda saaratay xidigan Madueke ee u dhashay Ingiriiska. Arsenal waxaa la leeyahay wakiilka xidigan iyo kooxda Arsenal wadahadal miro dhaliyey ayuu sameeyey oo aad bay iskugu soo dhawaadeen, xidigana diyaaru u yahay hadda inuu Arsenal ku biiro. Marka Arsenal waxay rabtaa xidigan 40 milyan inay ku qaadato, halka kooxda Chelsea ay rabto 50 milyan xidigan inay ku fasaxdo. Marka hadda qiimaha 10 milyan waaye, waa la iskugu soo dhawaaday. 10-kan milyanna in la xaliyaa laga yaabaa. Marka Madueke daqiiqad daqiiqad kasii dambeyso wuxuu kusii dhawaanayaa inuu ku biiro kooxda kooxda Arsenal. Marka waa arki doonaa heshiiskaas wixii kasoo kordhana. Sidoo kale Manchester United ayaa soo bandhigtay saxiixeeda labaad seasonkan. Diego Leon ayay soo bandhigtay kooxda Manchester United. Xidigan u dhashay Paraguay ayaa kusoo biiray kooxda. Ninkan hore ugu iibsanaa kooxda Manchester United, laakiin hadda ayuu si rasmi ugu mid noqday. 5 sano heshiis oo saxiixay, fanaanada Manchester gacanta laga saaray. Xidigan ayaaba asigoo Manchester imaanin markuu soo duulayay wuxuu wacad ku maray in xidiga uusan diyaar u ahayn inuu amaah iyo waxyaalo kale in lagu diro. Wuxuu yidhi: "Aniga waa ismuujin doonaa kooxdana xidiga kulamada pre-seasonka hadda ee isku diyaarinta laba kulan oo keliya ugu filan," oo yidhi, "inaan isku diyaariyo, aan kooxda aan booskeyga ka dhacsado, sidoo kalena tababare Ruben Amorimna inaan isku muujiyo," dhahay, "booskeyga sidaan ugu dhacsan lahaa." Marka ninkan asiga iyo Dorgu ayaa tartami doono, maadaama numberka 3-ga wingback oo yahay ninkan number 3 oo ka ciyaari doono. Marka xidigan waa xidig da-yar, 19 jir waaye, laakiin face ahaan markaa eegtid xidig aad iyo aad facekiisa uu dhisan yahay. Premier Leaguena inuu kasoo bixi kara ayaa loo maleynaya. Marka sidoo isku soo bandhigo oo isku muujiyo waa arki doonaa. Sidoo kale arrimaha Manchester aan isdaba raacsano. Xidiga Marcus Rashford ayaa mushaarkiisa dhimaya laleeyahay si oo ugu biiro kooxda Barcelona. Manchester United iyo Barcelona ayaa la filayaa goor dhow in wadahadal toos ay yeeshaan, taasoo ah ninkan Marcus Rashford si uu u mari lahaa kooxda Barcelona. Barcelona optionkeeda koowaad wuxuu ahaa Diogo Jota, maadaama ninkii Williams ee waysay, laakiin Diogo Jota ninkan ninkii ahaa war ninkan Liverpool u ciyaaraya Diaz ayuu ahaa optionkooda koowaad, laakiin Liverpool way diiday xidigan inay iibiso. Hadda waxaa laleeyahay Marcus Rashford ayay rabtaa wadahadal Manchester inay la furto si xataa amaah ay ugu qaataan, laakiin mushaarka ugu badan kooxda Barcelona inay bixisay diyaar u tahay. Ninkan hadduu anfacana way iibsan doonaa Manchester. Marka wadahadalkaas aaday usoo dhaweysaa laleeyahay. Marka heshiiskaasna inuu dhacaa laga yaabaa sida Marcus Rashford si uu mushaarkiis ugu tanaasulo, riyadiisa oo u rumeeyo oo ah inuu Barcelona ku biiro. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah Al Nasri ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro ninkii Rodrigo ahaa. Rodrigo ayaa go'doon ka ah kooxda Real Madrid, diyaarna u ah inuu ka tago maadaama boos joogto ah oo ka waayay shaxda Xabi Alonso. Real Madrid ayaa ninkan suuqa soo dhigtay, sidaa ognahay, 70 milyan ilaa iyo 77 milyan ayay ku rabaan lacag ahaan inay ninkan ay ku iibiyaan. Kooxo badanaa doondoonaya oo xataa PSG iyo Arsenal ay ku jiraan. Maantana waxaa dalabka iyadana diyaar dhankeeda kasoo gashay xiiseynaysa Al Nasri oo rabta ninkii Rodrigo saaxiibkiisii hore Cristiano Ronaldo in ay ka garab ciyaarsiiso. Waa arki doonaa Rodrigo iyo meeshuu ku dambeeya asigana. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Walker ahaa ayaa ku biiray kooxda Burnley. Xidigan ayaa dib ugu soo laaban doona horyaalka Premier League kooxda usoo dalacday sanadkan ayuuna ku biiray Burnley. 2 sano heshiis ayuuna u saxiixay asigoo ka imaaday kooxda AC Milan oo xidigan amaahdiisa markay dhamaatay iska soo fasaxday, halka Manchester Cityna ay xaqiijisay xidigan inuu dhankaas iyo kooxda Burnley oo maray. Marka wararkaasa ugu waaweynaa ciyaaraha markaa eegtid. Ciyaaraha caawa dhici doonana waa arki doonaa. Bayern Munich iyo kooxdii PSG wixii kasoo baxa, Real Madrid iyo kooxda Borussia Dortmund wixii kasoo baxa, barnaamijyadeena dambaad ku daawan doontiin iyo wararka kale ee soo kordha ee hadda aan ka tegay mise barnaamijyadeena dambe wixii nagu soo kordha aa ku daawan doontiin. Aad aa mahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaartay.